Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Dalxa bin Cubaydullaahi. Channelkan aad ka daawanaysaana waa Sol Channel. Fadlan subscribe dheh, lana si wadaaga asxaabtaada qaaliga, like, share iyo comment. Haddii aad horan loo joogtayna, waanu idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidii aan mar dhaweyto usoo post gareeyey ama postigaygii u dambeeyey wuxuu ahaa maalmahan waxaa socday in Facebooka layska xidho ama qofka oo nool loo qoro dhimasho. Haddaba postigaygii u dambeeyey wuxuu ahaa Fahiima Yuusuf Quuje oo loo diiwaangeliyey in ay dhimatay iyada oo nool. Haddaba sidee uga hortegi kartaa? Runtii waxaan rabaa inaysan ka badan 4 daqiiqo, waayo Soomaali baa tihiinoo in ma xamili kartaan daqiiqadaha badan. Haddaba step by step iila socda. Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa halkaas saddexdaa dhibcood ee halkaas ayaad ku dhufanaysaa ama soo furaysaa. Markaad soo furto, halkaa hoose ee setting ayaad ku dhufanaysaa. Markaad soo furto, haddana setting ayaad tegaysaa. Calaamada cas, fadlan calaamada cas raaca. Haddana waxaad ku dhufanaysaa halkaas ay access and control ay ku qoran tahay baad soo furaysaa. Markaad soo furto, halka u koreysa ee memorialization setting ayaad ku dhufanaysaa ama aad soo furaysaa. Marka aad soo furto, sidan ayuu kugu soo baxayaa, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Halkaa hoose, halkaa u hooseysa waxaa ku qoran delete after death, macnaha delete garee akoonkayga markaan dhinto. Kadib waxaa ku soo baxaya labadaas option oo ah no, do not delete after death iyo yes, delete. Macnahoodu waxa weeye ta kore marka aan ha delete gareen marka aan dhinto, tanna waxa weeye markaan dhinto delete garee. Haddaba taa kore ee no ayaad dooranaysaa, kadibna save ayaad leedahay. Okay, kadib waxaad imaanaysaa halkan labaad, choose, halkaas ay ku qoran tahay afarta ku hayo baad soo furaysaa. Markaad soo furto, next ayaad leedahay. Next markaad tiraahdo, halkaas waxaad baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa qof asxaabtaada ama familygaaga oo kuugu jira Facebooka. Halkan qof asxaabtaada ama familygaaga aad ku kalsoon tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkan magaciisaad qoraysaa, adigu wuxuu maagtay uu ka bilaabanayo adigaa og, magaciisa ayaad qoraysaa. Marka uu sidaas uu kugu soo baxo, qofkii ayaad ku dhufanaysaa ama qofkaa doonto ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan, walaalkay baan ku dhufanayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac baan ku dhufanayaa. Markaad saa ugu dhufato kadib, okay ayaad leedahay. Okay markaad tiraahdo, sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Haddaba sidaas marka uu kugu soo baxo, halkan macnaheedu waxa weeye, haddii aan in yar idin fahansiiyo, tusaale ahaan gurigaaga aad leedahay, marka aad dhimato, intaana dhiman ayaad waraaq baad sii qortay dardaarna. Waxaad tiri: "Marka aan dhinto gurigayga waxaa iskale hebel baale, Faarax baale ama heblaayo Faadumaale" ayaad ku qortay. Kadib markaad dhimatayna qofkii ayaa sii haynaya. Halkan marka macnaheedu waxa weeye, marka aad dhimato qofkan ayaa mulkiyaddii Facebookaaga la wareegaya. Qof kasta oo is yiraahdo adiga oo nool diiwaangeli qofkani wuu dhintay, lagama yeelayo, Facebookana wuu ka diidaya. Haddaba markay saa tahay, send baad leedahay. Messagekan ayaa maaragtay u tegaya qofkaas oo dhahaya qof ayaa maaragtay kusoo wakiishay Facebookiisa, marka uu dhintana mulkiyadda adigaa maaragta la wareegaya. Haddaba fadlan si degan u fiiriya. Qof walowba ka taxadar, akoonkaagu waa khasnadaada, akoonkaaga Facebook waa khasnadaada. Haddii lagaa jabsado, adigaa dayacay. Qof walowba hadda tijaabi, isku day sida maanta ku dhacday gabadhaas, idinkana iyaysan idinku dhicin. Waa walaalkiin Dalxa bin Cubaydullaahi. Fadlan subscribe dhaha, lana sii wadaaga asxaabtiina qaaliga, like, share, comment. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.